Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo subaxii saaka ka qayb galay xuska dhalinyarada Somaliland ayaa eedeymo dusha uga tuuray xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Isagoo eedeymahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dalkeena waxaan u bixiyey dalkii xafladaha, laakiin xaflad dambe waa xafladdii wanaagsaneed wey. Intaynu xaflad ku jirno iyo intaan shaqayna, inta xaflad ku jirnaa badan loo tahay. Iskuulka Yuusuf Kaynuun haddaad tagtaan, isma odhanaysan dowlad baa halkan ka jirta. Wallaahi wuu dumiyaa Yuusuf Kaynuun iskuulka haddaad aragti. MCH baan tegey, waa naxay. Station police baan tegey, waa naxay. We have nothing to celebrate. Waxaa la ma jirno cabdisalaam. Hadda waxa maanta isweydiin leh, dictatorkii iyo duucasi waan ka bogsanay, guryaha u soo dhacaysay. Dhallinyaranteenu maanta gaajadii ma ka xor baa? May ka xor maaha. Caafimad la'aantii ma ka xor baa? May maaha. Cusbitaalada berigaa qaar baa shaqeeya, maanta qaar baa xidhanba, way xidhan yihiin qaarkood. Tacliinteenu maanta may dhaantaa sida hore? May ma dhaanto. Macalinka ma qaato $100 ama $150, dee waxba hagaagsan dhigi maayo, macalin wanaagsan tegi maayo. Carruurteenu laydh may haysataa? May, laydh ma haysato. Carruurteenu biyo may haysataa? Maya, biyo ma haysato. Carruurteenu shaqo may haysataa? Maya, shaqo ma haysato. Waxaynu ku faanaa ma jirto nimayo, been baa isku sheekeynaysaa. Naftaada been looma sheego. Naftaada, naftiina wax weli naftooda been u sheegay innagaan haynaa, wallahi bilaa tala. Carruurtaynu hablahayn may tacabari jireen? May tacabari jireen. Mangafa muu qabsan jireen? May mangafa qaban jirin. Siyaad ha dhinto, Siyaad ha dhacay odhan jireen. Maanta waxay leeyihin Farmaajo ha noolaada, ha noolaa leeyihin. Maxaa ka faadaya? Yaa halkaa gaadhsiiyey? Yaa halkaa gaadhsiiyey? Innagaa gaadhsiiyey, siyaasiyiintaa gaadhsiitay, madaxdaa gaadhsiiyey, dowlad xumaantaa gaadhsiisay. Waa inaan dowlad wanaagsan dhisnaa. Walaal, waxaanay ma soconayso, waxaanay ma soconayso. Waa inaan dowlad wanaagsan samaysanaa, cadaalad ku shaqaysa samaysanaa. Inanka labadii inay iskuul ka soo baxaan, midna shaqa la siinaya, midna uu shaqo waayay, oo qabyaad lagu siinaya, oo eex lagu siinaya, oo qalas siinaya. Wasiir kastaba carruurtooda iyo reerkooda u shaqaalaysiinaya. Marmay socon markaas.
Dhanka kalena waxa uu guddoomiyuhu soo dhoweeyey saldhigga militari ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ka furan doonto magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Keenay, waxaa la keenay investment baa la keenay, DP World baa la keenay, saldhig baa la keenay. Waa horumar. Waa la diiday. Maxaa loo diiday? Aaminaaddii dowladnimo meesha ka baxday. Haddaan dowladda la aaminsanayn, hadday dahab keento, xaar buu noqonayaa dahabkaas, xaar buu noqonayaa. Waa in dowladdu ay keensaa kalsoonida, waa inay kalsoonida soo ceshtaa dowladdu ay dalka u shaqaysa.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, magaalada Hargeysa.